Ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela, dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali, dhali, dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad si toos ah aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankani Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cayaarihii Copa America oo maalintii shalay lasoo gebagabeeyey, sidoo kale koobkii haweenka oo wadanka Maraykanka ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo idiin haynaa wiil Soomaaliyeed oo isku dayay in dhalinyaro uu tababaray, islamarkaasina cayaartaydii uu tababaray qaar ka mid ah ay haatan ay ku beereen kooxa ay markaas ay ka mid tahay kooxda Arsenal iyo kooxa kale. Inta aanan barnaamijka aanan u gudagelin, ugu horeyntii barnaamijka waxaad si toos kaga daawan kartaan Facebooka iyo website-ka telefishinka somalicable.com. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti uga ah Muftin oo ku barateen in aan barnaamijka aan isla falanqeyno. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga waxaa ka dambeeya barnaamij kale aan ugu talagalnay in aan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska aan la wadaagno, kuna saabsan sex educationka. Sex educationka, qof waliba ereygaas marka uu maqlo waxa uu is leeyahay, "Waa maxay sex educationka?" Laakiinse waa qodob aad iyo aad muhiim ah. Waan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska inay markaasi ay nala qaybgalaan habeenkan caawa ah, inagoo isku dayi doona in aan si toos ah aan kaga hadalno xaaladda siday u jirto. Waxaana kasoo qaybgeli doona dad aan filayo in ay arrintaani si wanaagsan aan isla falanqiin doono, iyo Sheekh Usuli oo aad runtii ku barateen inuu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed, islamarkaasina arrimahani aan doonayno qadka telefonka in aan ka wareysano. Laakiinse ugu horeyntii barnaamijkeena Kickoff cayaaraha sboortiga ayaa noo horeynaya. Waxaan isku dayi doonaa in aan si wanaagsan u falanqeyno cayaaraha qaaradda Africa, iyagoo maalintii shalay cayaar aada u xiiso badan wadanka Madagaskar ay guul aada iyo aad ay ka qaadeen wadanka Guinea, waxaan Congo ayaan dhihi lahay, Democratic Republic of Congo. Muftin ayaa cayaartaasi runtii aan wada daawanay. Ka waran xulka qaranka ee wadanka Madagaskar oo aan sidaas noo fogeen, Muftin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, intaan horta aan ciyaartaas aan u gelin, ciyaaraha Africa ee hadda ka socda Masar, waxaad u malaysaa in ay mar ciyaarihii kooxihii Africa ay aada isugu dhadhow yihiin. Waayadii hore waxaa dhici jirtay in ay kooxaha awoodda leh ay kooxaha kale ay aad u kala awood badnaayeen oo kooxaha qaarkood lagu tuman jiray. Hadda kooxihii yaryaraa ee lislahaa waa lagu dhibco badsanaa, macnaha dhammaantood waxay lasoo baxeen ciyaaro runtii aad u qurux badan ayay lasoo baxeen.
Ciyaar qurux badan.
Waxay kutuseen marka Africa inay kubadda ay macnaha wada barteen oo ay ku wada fiican yihiin, ciyaartay kubadda cagta ay aad ugu wada fiican yihiin. Africa marka aan dhahayno, waxay ku bilaabdeen taariikh macnaha runtii oo yaab leh. Koobkan waxaa la bilaabay 1957-dii. Waxaa lagu qabtay wadanka Sudan. Meeqa wadana marka ka qayb gashay? Waxaa ka qayb galay saddex wadan oo keliya.
Waa markii la bilaabay.
Waa markii la bilaabayay. Oo wadanka Masar oo xataa markaas Egypt aan la dhihi jirin oo la dhihi jiray United Arab Republic iyo Sudan iyo Ethiopia bes ayay ahaayeen. Marka saddex ayay ku bilaabeen. Tii labaad 57-dii waxay ahaayeen haddana saddex kale. Tii ku xigtay afar ayay ahaayeen. Marka heerta ilaa markii dambe lix ay gaareen, sideed ay noqdeen. Marka maanta waa la badiyey.
Oo waxaaba ka qayb gala isla reebka ilaa iyo 52 wadan.
40, 54-ta wadanba way kasoo qayb galaan hadda.
Ani 52 ogaanayo.
54.
Maxaa yaa nagu soo biiray?
Waa badan yihiin, 54, 54 wadan waaye. Kadibna waxaa isku soo hara meeshii hore, waagii hore waxaa isku haran jirtay 16 wadan. Hadda 24 wadana laga dhigay, macnaha kama dambaysta wadamada isugu imaanaya hal wadan ku wada ciyaari doona. Marka hadda Masar waxaa ku ciyaaraya 24. Marka maadaama la badiyey, kooxo badan oo hore aan loo arki jirin ayaa yimid. Ay kamid tahay macnaha Tanzania, ay kamid tahay Madagascar ay kamid yihiin oo macnaha hore ama ay kamid tahay Mauritania ay kamid tahay, oo aan markii ugu horreysay ay yihiin, oo dadka wadamadaas oo dhan maadaama la balaariyay iyagana ay ciyaartooda kor usoo kaceen.
Madagascar.
Runtii wadankan Madagascar ciyaartii shalay aan daawanayn waxa ay sameeyeen ciyaar aad u qurux badan. Congo wuxuu ahaa wadan aad u ciyaarin jiray, waa taariikh badan soo maray, maadaama magac hore ay wada jireen oo waagoodii hore. Runtii waxay ahaayeen ciyaartooy Africa 74-tii oo kale.
Taariikh.
Africa waa hal wadan ciyaaraha adduunka loo ogolaa 74-ta Africa dhan ayay matalayeen, World Cupka matalayay. Marka wadan hore ugu soo guuleystay, laba mar, saddex mar soo guuleystay. Wadamo wuxuu ahaa aad u adag, laakiin Madagascar waxaa dadka ay la yaabeen oo hadda soo baxday oo aanan macnaha taariikh badan aanan ku lahayn, Isboortiga aanan ku lahayn.
Aan runtii magac weyn ku lahayn isboortiga kubadda cagta Afrika.
Dadka badankooda markii la wareysto ay kuleeyihiin guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Africa ayaa hadda ah nin Madagascar u dhashay.
Madagascar,
Marka kaasaa naqaanay kule, laakiin ciyaartooyda kama naqaan.
Gartay.
Runtii waxay muujiyeen ciyaar aad u wanaagsan ayay muujiyeen. Isreebka markay kasoo baxayeen waxaa la lahaa dhaqso way hari doonaan, haddana wareegii kale oo sideed dhamaadka ayay u gudbeen haddana.
gudbeen,
Runtii shalay waxay muujiyeen, inkastoo rigoor ay ku badiyeen, haddana ciyaarta ay dheeleen waxay u qalmeen runtii inay badiyaan, way u qalmeen.
Daawadayaal, ciyaartaasi 2 gool iyo 2 ayaa markaas waxay isku dhaafi waayeen labada wadan ee Madagascar, waa jasiiradda, iyo Democratic Republic of Congo. Daqiiqadii zaa'idka marka lagu daray oo runtii penaltiga la gaaray, penalty sidiisa waa xarashka iyo madax Soomaaliya siday dhihi jireen, 4 gool oo ku dhan iyo 2 waxa ay guusha ku raacday wadanka Madagascar oo runtii noqday taariikh cusub Africa u sameeyey in wadamo aanan la filaynin inay usoo gudbaan. Cayaartii xigta waxay ahayd wadanka Algeria oo runtii lagu magacaabo Fox of Desert ayaa runtii lagu magacaabo ah. Fox waa garanay umaleynanaya dawcada.
Dacwo iyo dawaco.
No, anaga dawacaan dhahnaa, saaxib. Adigana?
May, dawacada anigu waa
Derisna waa nahay, idinka laba magac kala saaro.
Maya, waxa aan ka wadaa oo ereyga waa Soomaali.
Dawaco.
Dawaco waa la yidhahdaa.
Anaga horta buugkaasaa noo lagu bara umaleynaa.
Meel kas meelaha qaarna waxaa laga dhahaa dacwo.
Dabco.
Dacwo.
Dacwo, taas waa dacwo marka.
Gobolada qaar.
Gartay.
Gobolada qaar waxaa laga dhahaa dawaco. Marka labadu waa ood iyo qaadis jiidid oo isla meel geyn.
Marka dawaco isla marka.
Waa in la fahmaa un.
Daawadayaal, dawacada Africa ama waxaa la dhahaa meelaha desertiga bannaan ayaa habeenkii xalay wadanka Geni ay cayaar aada u xiiso badan dhex martay. Runtii qofkii cayaartaasi daawanaya waa uu dareemi karaa cayaar aada u xiiso badan. Wadanka Algeria oo runtii leh laacibiin aad iyo aada u wanaagsan waxay soo bandhigeen baasas iyo runtii dhammaystir aada u qurux badan. 3 gool iyo 0 ayaa habeenkii xalay ay ugu awood sheegteen wadanka Geni, oo islamarkaasna waxay usoo baxeen sideedii kooxeed ee ugu dambeeyey ee qaaradda Africa, waa wadamada Algeria iyo wadanka Madagascar. Masar hore ayaa runtii ay South Africa ay dhulka ay ku jiideen. Sidoo kale waxaa banaanka yaala wadanka Nigeria, wadankii looga cabsi qabo ahayd wadanka la yidhaahdo Cameroon ayaa 3 gool iyo 2 waxa ay guusha ku raacday wadanka Nigeria. Habeenkaas aniga Nigeria ayaan taageeraya, maadaama asxaabta dariskay ay ahay Nigerian ayaa runtii waxaa i qaaday xoogooda, islamarkaasna aan wadanka Cameroon 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 3 waxaan ugu awood sheeganay Cameroon, oo haatan waxaa banaanka yaala wadamada Madagascar, Algeria, Cameroon, waxaan ilaa Nigeria iyo wadanka South Africa. Daqiiqadaha ugu dambeeyey wadanka Mali iyo wadanka Ivory Coast ayaa cayaar aada u xiiso badan haatan ay dhex maraysaa. Ilaa iyo haatan waxa ay tahay 0-0, waa barbardhac 0-0. Kooxdii soo baxdana waxay u gudbi doontaa ilaa iyo kooxihii sideedda ahaa ee runtii aan filayn in cayaar aada u xiiso badan ay noqon doonaan. Cayaarta caawa ugu dambeysa ayaa waxa ay tahay cayaarta dhex mari doonta wadamada Ghana iyo wadanka Tunisia, oo la filayo Ghana inay yihiin koox aada u adag. Tunisiana Tunisiyada hore ma aha, laakiinse kolley waxa ay noqotaba lama qiyaasi karo, maadaama kooxa yar oo qaaradda Africa ay noqdeen kooxa aada iyo aad talent oo ah, isla markaasna cayaar aada u xiiso badan soo bandhigaya. Ka waran inta aan qaaradda Africa ka gudbin, Muftin, kooxihii soo baxay waad aragtaa, ka waran rajada kooxahaasi?
Ay ku leeyihiin inay koobkan ay qaadaan?
Salimow, markii hore saadaal badan ayaa jirtay. Waxaa malaysaa kooxihii la saadaalinayo lahaa waa favorite-ka koobka qaarkood inayba hareenba. Waxaa ka mid a Masar. Waxaa ka mid a Morocco oo aad u fiicneed.
Cameroon.
Cameroon oo macnaha koobka hore u haysatay oo aad u fiicneed.
Defense Ahayd.
Macalin fiican oo Seedorf oo macalin uu ahaa. Runtii lasma dhahayn wareega koowaad markii ay ciyaareen saddexdaas wadan si fiican ayay u ciyaarayeen.
ciyaarayeen,
Nigeria badisay runtii wareegi koowaad si fiican umaysa soo ciyaarin.
Hadda laakiin ciyaarta waxaa inay isla qabsadeen.
hadda ciyaartii u dambeysay waxaa u malaysaa ciyaar macnaha aad u fiican ayay ciyaareen. Marka waxaad u malaysaa kooxihii yaryaraa inay u awood sheeganayeen kooxihii macnaha Waaweynaa.
waaweynaa.
Haddii runtii caawa ay ka fakato Ivory Coast, ay ka fakato Mali ay ka fakato, markaas anigu ahaan waxaan dhihi lahaa favorite-ka wuxuu noqonayaa macnaha Senegal iyo Ivory Coast iyo waxaa raacay waxay ila tahay macnaha Nigeria inay soo raacayso.
Nigeria.
Wadamada iyo Algeria. Iyo Algeria.
Algeria si fiican u ciyaarayaan.
Absolutely, si fiican ayay u ciyaarayaan. Waxaan u malaysaa ciyaartoydii ciyaartoydu ciyaartoy dhan Yurub ay ka wada ciyaaraan.
Maahir oo habeenkii xalay runtii aad u ciyaaray.
Dhammaantood Yurub ay ka ciyaaraan. Ayay u wada ciyaaraan. Marka waxaa malaysaa kuwii xoogaa da'da weynaaday in la wada fariisiyey oo Yaasiin Ibrahimo oo aad u fiican oo Porto u dhiilo, Islam Slimani oo asiga naftiisa Leicester u ciyaari jiro hadda waxa ka dhiilo, macnaha ciyaartooydaas oo wada dhammaantood 30 wada gaaray inay fariisiyeen, dhalinyarada yaryaraa ee wada ciyaarsiiyeen, runtiina ayna si fiican u ciyaarayaan.
Inay fariisiyeen oo kuwii yaraa la siiyey.
Waana wadan runtii kubadda cagta uu ka yahay heer sare uu ka yahay, meel fiican ka gaareen, ciyaartooy aad u fiican oo dunida ay soo mareen, runtii ay soo mareen, shacbigoodana ay runtii aad u jecel yihiin. Marka waxaa u malaysaa marka inay sanadkan yihiin wadamada macnaha ugu cadcad ee koobka.
Masar maxaa helay?
Masar anigu ahaan runtii Masar waxay ku jireen dadka favorite-ka. Runtii ciyaartooy quality loo fiican ayay haystaan oo wada fiican, macnaha markaa fiiriyo Maxamuud Trezeguet, macnaha Maxamed Saalax, markaa fiirisid Axmed Xasan, ciyaartooy aad badan oo fiican ayay haystaan runtii.
Saalax.
Waxaa u malaysaa laakiin runtii marka aad fiirisid qaab ciyaareed qaab ciyaareedka qaab ciyaareedka South Africa waxay kusoo baxday iyo si dhib ay kusoo baxday.
Ciyaartii ugu dambeysay ee South Africa la ciyaarayna.
Inta game ay soo ciyaartay wareega koowaad runtii si fiican umaysan ciyaarin, laakiin habeenkaas waxay u ciyaartay inayba koobka qaadi karta camal ayay u ciyaartay. Problemka ugu weyna wuxuu ahaa runtii aan dhihi lahaa anay macalinkooda oo qaabka uu ku ciyaarayo xulka Masar ay ku ciyaarsiinayo runtii oo aad u wanaagsaneyn runtii.
Maxamed Saalax ayaa waxaan arkaa isagoo mararka qaarkood qadka dhexa jooga.
Dhammaantood Ciyaartooyda uu ciyaaraya nin booskiisa rasmiga ka ciyaaraya muuse jirin. Marka macalinka problemka wuxuu ka socday macalinka wuu iscasila hadda runtii. Waxaan malaynayaa wiigi hore inaan ka hadlaynay macalimiinta ajnabiga inaan markaan mar aan ka hadlaynay macnaha horumar haddii rabto Africa kubadda cagta way gaareen, laakiin in dhinaca macalimiinta inay horumar ay ka sameeyaan oo ay aaminaan macalimiinta wadankooda inay aaminaan.
Inay wax ka bedelaan. Sax wey.
Masar saddex koob oo isku xigta waxaa u qaaday macalin Masaare ah, Xasan Shaxata ayaa u qaaday. Marka waxaa la rabay in sidoo kale runtii macnaha fikir waa fikirkeyga inay sidoo kale macnaha ay sameeyaan oo macalinkooda ay qaataan.
Daawadayaal, cayaaraha African Nation Cup runtii waxa ay marayaan meel aada iyo aada u xiiso badan, islamarkaasina waxa aan dhowrnaa waa labada cayaar ee dhacaya maanta iyo habeenkan caawa ah, kooxaha markaas soo baxay islamarkaasina buuxiya kooxihii kale ee soo baxay. Waxaan isku dayi doonaa haddii Eeba uraal uu ka noqdo sitimaanka fooda nagu soo haya in aan ogaan doono kooxda ama afarta koox ee ugu dambeysa iyo kooxaha markaasi rajadooda ay aada iyo aad ay markaasi u wanaagsan tahay. Daawadayaal, habeenkii xalay ayaa wadanka Brazil waxaa lagu soo gabagabeeyey cayaarihii Latin America ama cayaarihii Copa America loo yaqaano. Cayaartaasi waxay ahayd cayaar aada iyo aada runtii u xiiso badan oo waxaa iskugu yimid wadanka Brazil oo muddo 12 sano aanan ku guuleysanin koobkaasi. Muftinow, 12 sano kuma uusan guuleysanin, isla markaasina wadanka Peru oo aanan la filaynin inay yimaadaan. Inta badan cayaaraha Latin America waxaa finalka imaan jira wadamada Argentine iyo Brazil, oo inta badan wadanka Argentine ay awood badan u lahaayeen inay ku guuleystaan, iyo wadanka Uruguay oo kamid ah wadamada Latin America markaasi ugu caansan. Cayaartaasi runtii wadanka Brazil 2 gool, 3 gool iyo 1 ayaa ay guusha ay ku raacday Brazil, isla markaasina 12 sano kadib xulkii Brazil waxay ku guuleysteen Copa America. Muftin.
Salimow, Copa America waxaa umalaysaa inuu macnaha uu ka qadiimsan yahay dhammaan ciyaaraha la dheelo Fuudad, macnaha xataa World Cupka.
Koobkan kale.
1930-ka ayaa World Cupkii ugu horreeyay la qabtay, Uruguay ayaa lagu qabtay. Marka iyaga laakiin waxay bilaabeen 1916-ka ayay bilaabeen.
Waqti aad u fog.
Waa waqti aada u fog. Yurub oo aad ogtahay heerka ay wax ka gaareen, 60-ka ayaa ugu horreysay koobka qaramada Yurub inay ciyaaraan. Marka waxaad dareemi kartaa in macnaha South America ay yihiin dad macnaha waqti badan ciyaari Marka South America sidoodaba ayaga waxa waa 10 wadan oo keliya.
ciyaaraya kubadda.
World Cupka markay aadayaan ugu yaraan shan ayaa tagta.
U soo tagta.
Tagta. Marka waxaa umalaysaa Africa oo macnaha 54 ahna waxaa ka tegaysaa shan.
Shan koox.
Shan, iyagoo 10 ahna inay shan ka tegayso. Marka awoodda wadan qaaradaha ayaa la xisaabiyaa, maadaama ay World Cupka ku guuleysteen ugu yaraan sagaal mar. South America 10-kaas wadan sagaal mar ayay World Cupka ku guuleysteen, oo shan Brazil ay qaaday iyo laba Uruguay qaaday iyo laba oo macnaha Argentina ay qaaday. Marka sagaal ayay haystaan. Marka sidaas ayaa wax loogu badiyey. Koobkan sidiisaba marka tartan wuxuu ka dhexeeyaa wadamo iyaga dhexdooda. Waxaa aad u qaada wadanka la yihahdo Uruguay oo qaaday 25 mar iyo Argentina oo qaaday 24 mar, hal ayaa la leeyahay. Marka Brazil xal waxay qaaday kii sagaalaad ayay qaaday. Waxaad dareemi kartaa marka Awoodda meesha jirto.
Dareemka awoodda. Awoodda uu leeyahay.
Ha, inta kale markaa aragtid waa laba iyo laba, laba iyo hal, hal iyo ayay qaadeen. Marka awoodda waa ujeedtaa marka tartanka inuu ka dhexeeyo Uruguay iyo Argentina inuu ka dhexeeyo. Marka waxaa waxyaalaha ugu xiisaha badnaa kamid ahaa macnaha Messi oo macnaha aanan ay ku adag tahay inuu tartan kale uu gaaro oo macnaha da'diisa ay weynaatay, raadinayay in inuu Wadankiisa uu macnaha koob la qaado.
In wadankiisa uu magac u yeelo.
Macnaha wuxuu qaaday Champions League, wuu qaaday horyaal, wuu qaaday kooxdiisa, kooxda uu ciyaaraya wax kasta koob ee la qaadayo wuu la qaaday, kooxda wuu la qaaday. Marka mar kasta waxaa lagu dacaayadayaa macnaha kooxdaada wax waa ku tartay.
Maya, Laacib waxaaba la yidhahda laacibku waa inuu wadankiisa wax uu ka dhex muuqdaa.
uu taraa. Sida Maradona oo kale, macnaha wadankiisa waxii uu u sameeyey oo kale.
qaaday, Cristiano Ronaldo.
Macnaha Waxa ay dadka macnaha xoogaa marka waxaa dhibay meediyada waxyaalahaas ay aad uga hadlaysa. Marka taas way dhibtay. Marka wuu raadinayay.
Hadda meeqa jir waa Messi?
Messi waa 31 jir marka.
Bas 2 sano soo socota.
Ja hadda 32 uu galaa mar dhow. Marka waa aaday u adag tahay. Marka wuxuu rabay inuu qaado uu koobkaas marka waxaad u malaysaa South America kubadda laga ciyaarana in ay ka duwan tahay tan Yurub laga ciyaaro, inay ka duwan tahay. South America waa kubad macnaha aad loogu dagaalamo runtii, oo macnaha marka la dheelayo aanan loo Physical la wada ciyaaro.
Aad u ciyaaro, physical game.
Marka Messina waxaa umalaysaa inay taas ay aad uga adag tahay. Marka Brazil xalay wadankooda ayaa lagu qabtay, taageero fiican Taageero fiican ayay haysteen, dhulkooda ayuu ahaa, waana ku guuleysteen.
Waana ku guuleysteen. Daawadayaal, ciyaartaasi 3 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay guusha ku raacday wadanka Brazil oo markaasi u awood sheegtay xulka qaranka ee wadanka Peru. Runtii qofkii cayaartaasi daawada ayaa dareemi kara cayaartaas waxay ahayd cayaar aad aada u xiiso badan. Wadanka Peru waxa ay soo bandhigeen cayaar aada u qurux badan, laakiinse maadaama wadanka Brazil garoonka ugu yaraan 80,000 oo qofood ay ku jireen, waa dareemi kartaan pressureka kooxda Peru saarnaa, islamarkaasina laacibiinta Brazil oo ka mid ahaa cayaaryahanka Jesus oo runtii calaamada guduud qaatay iyo runtii cayaaryahanka cusub ee loo yaqaano Everton oo ku guuleystay gool dhalinta tournamentiga ama cayaarahaasi lasoo gabagabeeyey, ayaad waxaad mooday inay kooxda si wanaagsan ay kaga dhex muuqdeen. Brazil muddo 12 sano kadib waxa ay dib ay markaasi ay ugu guuleysteen Copa America. Runtii waxay tahay waxyaaba runtii lagu farxay. Brazil waxaan kamid tahay kooxaha aan sida gaarka aan u jeclahay. Maalintii shalay waa taageeray, at least kooxdii ugu horeysay muddo fog kadib anoo taageeraya oo koob qaada ayay ahayd. At least moralka shalay way dhisnaa. Daawadayaal, sidoo kale wadanka Faransiiska ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey cayaarihii haweenka ama Ladies World Cup oo runtii aad aad sanadkan u xiisaha badnaa. Cayaarahaasi sidaas looma daawan jirin maadaama inta badan ay kubadda cagta gabar Maraykan ayaa waxay ku eedeysay in FIFA hal maalin ay wada keenaan laba cayaar aada u culus, cayaartii finalka ee Copa America iyo cayaartii finalka adduunka ee hablaha. Siday doontaba ahaatee, Maraykanka koobkoodii dib ayay ugu laabteen. 2 gool iyo 0 ayaa waxay ugu awood sheegtay wadanka Netherland ama Holland, iyadoo runtii cayaartaasi ahayd Cayaar aada u qurux badan. Runtii sawirka ma hayo kolley, gabdho badan waxay isleeyihin Saalim Dheer muxuu sawir usoo qaadi waaya, laakiinse kolley waxaan filayaa muftina ka mas-uula waa ka baxa. Daawadayaal, runtii cayaarahaasi xiisaha badnaa ayaa ka dhacay caalamka. Waxaan rabaa in aan si gaar aan u eegno qofkii Soomaaliyeed oo aada iyo aada u dadaala. Qof allaale qofkii Soomaaliyeed oo dadaal muujiya, waxaa nagu waajib ah in aan runtii aan tusno bulshada, maadaama barnaamijka cayaaraha isboortiga hore aan wiilkan aan ugu martiqaaday. Waa Maxamed Gar ayaa lagu magacaabaa, wiil dhalinyaro ah runtii dhexda u xirtay inuu soo saaro cayaaryahano aada iyo aada u da'yar. Waxaadna la daawan doontaan clip aan runtii aan ugu talagalay runtii dadaalka dheer uu Maxamed uu sameeyey in aad ila daawataan. Haddii markaas farsamayaqaanka ayaan jeclahay haddii fursadaasi oo runtii uu helo inuu noo soo gudbiyo oo ku saabsan cayaartaydii kala duwaneyd, kooxihii markaas ay u kala saxiixeen. Kadibna waxaan ogaan doonaa dadaalka uu Maxamed uu sameeyey in uu ilaa heerkaasi uu gaarsiiy. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa laba cayaaryahan kuwa uu tababaro ka mid ahna kooxda Arsenal ay markaas sixdeen. Ila daawada clipkani oo aadka u yar runtii aan ku diyaarin Maxamed. Runtii farsamayaqaanka weli wuxuu uu fiirinayaa clipkaasi, laakiinse haddii clipkaasi xitaa uu suurtagelin, waxaan haynaa sawiro badan, waana sawiradii ugu dambeeyey cayaaryahanadii uu tababarka uu Maxamed uu ku sameeyey ama uu u sameeyey in ay noo soo muuqan doonaan dhowaan. Ka waran Maxamed, aqoon ayaad u leedahay?
Salimo, runtii Maxamed Garre waa nin dhalinyaro ah runtii oo Soomaaliyeed oo runtii macnaha talent ah runtii. Qofka haddii uu go-aan gaaro uu rabo inuu wax sameeyo, waxaa wanaagsan waxaas uu sameynayo inuu ka gun gaaro oo macnaha xoogga uu saaro. Soomaalidu waxay leedahay meel ka maqnaaw ama ka muuqo. Runtii Maxamed waa nin dhalinyara runtii aan la yaabay runtii. Wuxuu sameeyey, wuxuu bartay tababaranimada ayuu bartay. Shahaado fiican ayuu qaatay. Wuxuu bilaabay marka shahaadada markaa qaadatid ma barkanaysid, waa inaad shahaadada aad ku shaqaysaa.
Waa inaa ka dhex muuqata.
Waa inaad Aad ku shaqaysaa. Waxa wadankan aan joognana maanta shahaadada markaa qaadatid koox hore lagaagama dhiibayo oo qof kuu dhiibanayo ma jiro, laakiin waxaa la rabaa adigu inaad dadaalkaaga aad samaysid. Waxa uu sameeyey caruur yaryar ayuu isku aruuriyey oo da' kala duwan leh. Macnaha 5 jir ilaa 7 jir, 7 jir ilaa macnaha 9 jir, 9 jir ilaa 11 jir ayuu hayaa oo kala duwan oo intaasoo tiim ah. Tababar ayuu siiyaa. Runtii ilmihii uu tababaray waxa ay sameeyeen runtii wax macnaha aada u fiican. Waxay ka muuqdaan caruurtiisa wadankan intaasoo academy ayaa ka jiro oo caruurta da-da uu tababarayo kale lagu tababaro. Qaarkood rag magac weyn kubadda cagta ku leh ayaa macnaha tababarayaal u ah. Tournament ayuu ka qayb galaa. Most waxaa arkaysaa hadduusan kow gelin, laba iyo saddex ayuu ku jiraa markasta.
Kooxdiisa.
Kooxdiisa sida ay u fiican yihiin runtii.
White
Runtii marka waxaad malaysaa marka marar badan ayaa marka dhalinyaradii uu tababaray
Sida ahaata ujeedaan.
Ayaa waxaa la wareegay tiiman badan ayaa la wareegay. Tiimamku waxay leeyihiin iskood oo macnaha wareega oo meelaha ciyaaraha lagu ciyaarayo tartamada taga, ciyaaryahanada ka qaata oo marka ciyaaryahanadii uu soo saaray ayaa waxaa la wareegay Kooxo badan ayaa la wareegay.
Kooxo badan.
Kooxahaas qaarkood oo magac ku leh wadankan oo macnaha ay kamid yihiin Arsenal ay kamid tahay, Leyton Orient ay kamid tahay, West Ham oo ay kamid yihiin.
Leyton Orient kamid tahay.
Kooxo badan ayuu macnaha ay ciyaaryahanadaas ku wareegeen. Marka maalin maalmaha kamid oo macnaha tartan uu ka qayb galayay aan fiirsanayay oo ay ku jireen dhalinyarada ugu fiicneed 10 jirka ee kooxda Watford ayaa ciyaaraya runtii. Runtii aniga ma filayn in ilmaha uu tababaro sidaas ay u ciyaarayaan.
Dheelayaan.
Xataa dadkii meesha yimid way la yaabeen. Canugan yar ee da'da yar ee macalinka ah ilmaha aadaabta u baray iyo qaabka farsamada ay ciyaarayaan runtii.
Baray.
Marka waxaan leeyahay Maxamed wax fiican ayuu sameeyey.
Sameeyey, sax.
Saan hadduu ku wadana macnaha hadda ilmo yar yar oo macnaha wadan kasta leh macnaha Community kala duwan, Soomaali kaliya maaha wuxuu tababaro.
Ayuu tababaraa.
Dhammaan communityyaasha kala duwan oo dadka ka socda, ilmaha ka socda ayuu tababaraa. Soomaalina wuu u faa'iideeyaa.
Sax
Macnaha mustaqbalka hadduu intaas sii wadana macnaha wax weyn ayuu macnaha kubadda cagta Soomaaliya u tari karaa.
U tari doonaa.
Marka Macnaha ka barnaamij ahaana annaga way fiican tahay qof.
Hadduu leeyahay.
Tallaabo fiican qaada ee runtii inaan sheegno oo runtii lana dhiirigeliyo. Maxamed wuxuu u qalmaa runtii bilad weyn ayuu u qalmaa waxa uu sameeyo. Soomaalidu waa ruux ilmu ururdisana way iska dhahayaan, laakiin shaqo fiican ayuu qabtaa runtii Maxamed.
Daawadayaal, sitamaankan ay ahayd markii aan fursad u helay Maxamed, runtii aana kala hadlay tababarka uu siiyo cayaaryahanadani. Runtii waxa uu yiri: "Waxaan aada aan kaga niyad jabsanahay caruur aada u tiro badan oo gaaray ilaa iyo 60 cayaaryahan oo tababar uu u sameeyo in aysan Soomaalidu aysan sidaasi aysan kaga dhex muuqanin." Maxamed waxa uu ku nool yahay North London, xaafadda Edmonton, oo aan filayo dad badan oo Soomaaliyeed oo waqooyiga London degan inay runtii aqoon u leeyihiin. Runtii waa wax runtii laga xumaado in waalidiinta Soomaaliyeed aysan keenin caruurtooda, islamarkaasna aad dareemi kartaan caruur ay xilligii ay isla bilaabeen in ay kooxaha haatan ay iibsanayaan. Cunuga markii da-yar ee kooxdu ay markaasi ay ku iibsato, waxaa imaaneysa in tababar wanaagsan uu helo, lagana yaabo in uu mustaqbalka uu kubadda waxweyn uu ka gaaro. Laakiinse waalidka Soomaaliyeed waxaa dhici karta in maalmaha ugu horeeya in ay caruurta ay keenaan, laakiinse wax yar kadib ay joojiyaan. Muftin, arrintan waa arrin runtii uu Maxamed uu ka hadlay, isla markaasina xanuunkeeda leh.
Salimow, Maxamed midku ka hadlayo waa wax jira. Aniga ahaan xataa waan arkay runtii. Taasna waxay u baahan tahay in waalidiinta Soomaalida lagu wacyigeliyo kubaddan cagta, ama markuu canugan la barayo ama markuu tagayo isboortiga qaybihiisa kala duwan, canuga faa'iide ayay u tahay inay ogaadaan wiilka inuu faa'iido yahay. Ma aha keliya inuu professional u gaaro keliya ma aha, xataa keliya ma aha, laakiin waxay ugu fiican tahay waxyaalo badan. Waxay u fiican tahay caafimaadkiisa ayay u fiican tahay, waxay u fiican tahay waxbarashadiisa ayay u fiican tahay, waxay u fiican tahay aadaabtiisa ayay u fiican tahay. Intuu wax kale ku mashquuli lahaa, Isboortiga inuu markuu waxbarashadiisa ka tago sport sameeyo, wuu daalan yahay, wuu seexanaa.
Waa isboortigu ku mashquulaya.
Macnaha waxyaalo badan. Ma aha keliya in fikirka lagu hayo professional ma naqanaysid. Runtii Soomaalidu waxaa u malaysaa markii ay arkaan canug yaro orda, waryaa lagu hayo Kuwan hadduu Ilaahay socod kugu siiya ayay leeyihin.
Ay jabin, ha.
Marka looma baahno, waxaa lama rabaa inay marka wuxuu u baahan yahay canugii in la wado garoonkii, la geeyo, tababarkii soo sameeyo, la soo celiyo, qalabku u baahan yahay loo gado, lagu dhiirageliyo, la jeclaysiiyo, oo canuga uu la jeclaysiiyo.
Sax wey. La soo celiyo.
Markuu fiirsan lahaa aflaan kaloo waxa uu fiirsan lahaa Isboortiga xataa loo shido, wuu jeclaanaa markaas.
Qaldanaha. Sax wey.
Macnaha waxyaalaha looga baahan yahay ayay tahay. Marka most wiigi ugu yaraan 3 maalin, 2 maalin oo tababara iyo hal maalin oo game ay ciyaarayaan ayaa la siiyaa. Marka saddexdaas maalin haddii aad chance hayso oo cunuga aad geysid oo aad soo celisid, wax weyn waaye.
Soo celisa, ha.
Marka waxaa waaye Soomaalida waxaa u malaysaa in aysan wax badan marka aysan ka dhaadhacsaneen waxtarka uu isboortiga u leeyahay in aysan ogeyn.
Waqti uu leeyahay.
Macnaha haddii uu isagu isdabari karo, uu tegi karo, inuu iska baxo wartag la yaraado maaha. Canuga dhiirigelin ayuu u baahan yahay.
Sax.
Markaan taga meelaha lagu ciyaarayo, waxaa arkaysaa caruur ugu yaraan haddii ay shan Soomaali ku jirto, waalidiinta caruurtii kaleo dhan way joogaan.
Waalidka Soomaaliya ma joogo.
Ma joogaan. Tartan ayaa meesha ka socda. Tartankaas markaad tagtid, waxaa ma arkaysid waalid ilmihiisa u yimid fiirsanayo.
Sababta maxay tahay? Waalidna waa nahay, see ku jiraan?
Sababta waxay tahay, macnaha maba fahansano waxaan uu wiilkan meeshan u tagay, ma fahansano faa'iidada ku jirto, ma fahansano. Waxay u baahan yihiin waalidka Soomaalida in la
Ayaga naftigooda ay fahmaan faa'iidada.
in ay fahmaan faa'iidada ku jirta in wiilkiisa uu sporti sameeyo. Maha kubadda cagta keliya maaha, ama basket geey ama dabaal geey ama waxa geey.
Waxun ku mashquulo.
Waa in sports la geeyo. Marka waa in faa'iidadii uu og yahay. Laakiin haddii uu aaminsan yahay inuu sportiga uu wax faa'iido lahayn, maba geynayaba. Haddii uu canuga niyaddan isaga jeclaado, iskuullada waa loogu sameeyaa. Qaarkood iskuulka ayay kusoo jeclaadaan. Marka way ku weydiinayeen: "Abbo," waxay ku leeyahay, "waxaa igeysaa meel koox igey, meel tababar lagu." Meelaha qaarkood markaa la geeyo, lacag yaroo fee ayaa la iska rabaa.
Feegiyo.
Feegaas lacagta in aad ka dhiibtid waay. Wuxuu u baahan yahay qalabkii. Ilmaha way isugu faanaan. Kabaha nooca wadatid nooco waxa ah Funaanad. Marka adiga waxaa la rabaa canuga inaa u Invest inaad ku samaysid.
Ina invest ku samaysid. Sax wey.
Waxaa laga yaabaa hadduu professional noqdo tomorrow inuu adiga wax ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa meeshan caafimaad ahaantiisa ayuu u fiican yahay, waxbarashadiisa ayuu u fiican yahay.
Xumaan badan uu kaga hari karaa.
Xumaan badan ayuu kaga haraa. Marka waxaa la rabaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay xoogga iyaga saaraan oo ay canuga awoodda saaraan oo ay meesha geeyaan oo ay kasoo celiyaan. Marka Caligar waa arkay ilmaha uu tababaraa waxaa u badan ajnabi. 60 ciyaartooy markay shan Soomaali ka tahay, 55 ay yihiin, marka waxaa kale ay yihiin, waad dareemi kartaa macnaha isagiina uu macalin Soomaali yahay, Soomaalidina uu la-yahay. Waad dareemi kartaa waxa macnaha qofka waxa uu dareemayo markaas moral la-aanta ay noqonayso.
Moralka uu
Marka waxaa la rabaa caruurtii inay waalidiinta geeyaan, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 10 wuu sameeya, ayaga dhan wuu sameeya.
Daawadayaal, waa sida uu Muftin uu sheegay, Soomaali badan ayaa waxa ay ku nool yihiin wadankan Ingiriiska. Caruurta inta badan Soomaalidu guryaha ayay joogaan. Xaaladda haatan lagu jirana qof waliba oo Soomaali waa uu ogyahay. Caruurteena inta badan muddooyinkii dambe jidadka ayaa runtii lagu dilaa ama ay isdilaan, siday doontaba ahaatee. Sidoo kale dhibaatada ugu weyn haatan Soomaalida haysta waxaa weye generation dhan oo haatan soo kacaya ayaanan la garanaynin sidii loo jihayn lahaa. Dhulka aan ku noolnahayna waxaa u degan qorsho oo caruurta ay wax ay ku bartaan ilaa iyo ay jaamacad ay markaasi ay ka gaaraan. Tareenkaani socdaa haddii aad mar aad ka degto, meeshaad kaga degto ayaa runtii aada joogaysaa. Waxbarashada caruurta waalidka Soomaaliyeed waa ay ku dadaaleen, madrasooyinka maasha Allah waa la geeyaa, laakiinse aakhirka caruurta waxa ay noqotay in uu waxbarashadu iskaga tago marka uu gaaro GCSE-ga. Runtii waxna kale ma aha, caruurta kale iskuullada isla dhigtaan, isboortiga ayaa waalidkoodu ay u habeeyaan. Galabtii markay iskuullada ay ku yimaadaan, yes, shareecada Islaamka ama diinta caruurta waa in la baraa. Sometimesna waxaa loo baahan yahay in caruurta la geeyo goobaha isboortiga, siiba atleticada, footballka, swimming poolka, meelaha meel kasta aan deganahay, xaafada walba waa available. Laakiinse waalidka waxaad moodaa in arintaasi ay ka yara jiifaan, laakiinse hurdada waxa ay kasoo kacaan marka ay maqlaan wiil Soomaaliyeed ayaa jidka lagu dilay. Subxaan Allah, waa wax runtii aad iyo aad looga naxo. Waalidka mar walba aada la kulanto waxay kuleeyihiin caruurta Soomaaliyeed waa ay baabi'een. Caruurtu ma aysan baabi'i lahayn haddaysan waalidka aysan qayb aysan ka qaadanin, because cunugaaga xilliga aad dhalayso qof waliba uu garanaya inuu ahaa cunug nadiifa, isla markaasina weygu ku dhashay, nolosha uu ku dhashay, qof waliba waa uu fahmi karaa. Laakiinse eedda caruurta baan saarnaa, eedda waa waalidka oo aan markaasi qaabka tarbiyadda ayaa naga qaldan, qaabka waxbarashada ayaa naga qaldan, qaabkan caruurta aan waxa tusayn ayaa qaldan. Taasna waxay keentay in cunuga qaladaadkii waalidka marka uu arko, markuu 16 sano uu gaaro, uu ku yaraado, "Hooy, aabo, aniga tayda mooye tu kale ma marayso." Sababta wax kale maaha, maadan soo barin waxyaabo badan. Muftin, arrintan ka waran?
Salim, waa midda meesha ku jirto. Waxaa loo baahan yahay, waxaan umaleysaa anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan maleynayaa jiilka koowaad ayaa jooga ama labaad qurbaha joogo. Waqti dambe ayaa lasoo wada galeen. Most Soomaalida badankeeda Ugu dambeeyey ayay ku jiraan.
Adiga 30kii sano ugu dambeeyey.
Waxaan rabnaa inaan wax la qaybsano dad macnaha boqolaal sano deganaa wadamadan Yurub deganaa, inaan wax la qaybsano oo macnaha wax badan fahmay. Marka waxaa malaysaa dadkeena Soomaalida in aysan wax badan, ama ha naqato dhaqan ama wax kasta ha naqato, in aysan wax badan aysan ka fahmin. Marka waxaa la rabaa meeshan, maadaama dhulkaaga aad kasoo tagtay, meeshan aad ku nooshahay, inaad kula noolaatid qowmiyadaha ku nool, inaad kula noolaatid adoo dhaqankaaga iyo diintaada iyo waxba aadan ka tegin, inaad la noolaatid ayaa loo baahan yahay.
aadan taabanaynin, sax. Sax waay.
Marka waa inaad samaysaa waxyaalo badan oo aad u xun ayaa jiro oo caruurta ay ku dhacayaan. Marka waxyaalahaas macnaha waxaa jira habab badan oo looga hortago ayaa jiro. Haddii dadaal uusan marka waalidka Uusan sameynin, caruurta way ku dhacayaan.
waalidka uusan sameynin.
Marka waalidka haddiise uu ka warqabin canugan wuu baxay, iskuulku ka yimid, kadib wuu baxiyey, xaguu aaday, haddii uusan ka warqabin, ma marka canugan wax badan ayuu soo haleeyay, ma ogid adiga.
Aaday, lama oga. Sax waay.
Marka kadib waxaa imaanaysa maalinta waxa inaad maqashid wiilkaagaa la dilay, ma aha maalintaas inaad qaylisid maaha. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay wax badan sameeyaan. Canugaaga wuxuu u baahan yahay iskuulka inaad geysid. Iskuulka ma tegey? Waa tegey, waa oga, waa soo naqayey. Okay, muxuu sameeyey? Tuition uu aaday. Muxuu sameeyey? Waa ka yimid, sports uu tagay, waa daalan yahay.
Waa seexday.
Waa inta cunug u baahan yahay.
Waa u baahan yahay.
Gartay.
Laakiin markuu baxo oo iskuul ka yimid, lacala iskuulkii uu tagay ama maba tegin, maba ka warqabtid. Iskuulka maanta ma tegay iyo kale ma ka warqabtid. Okay, wuu tegay, wuu soo noqday, wuu qadeeyey, wuu baxay.
Meeshuu aada ma ogid.
Ma ogid adi. Marka caawa waqti xunuu iska yimid. Waxba kama aadan dhihin.
Laakiin maba xukumi kartid, waa la socota.
Maya, waxaa la rabaa, fiiri, marka hore hadda canuga fiiri.
Marba marka hore haddaa xukunto.
wixii dhacaayo Horta maba celin kartid ba adiga. Laakiin marka hore waxaa loo baahan yahay dadaal aad u fara badan. Canugaaga haddaad timetableki aa u samaysay, isaga naftiisa ma ka baxayo. Laakiin timetable isaga hadduu samaysto, adiga aad dhaaftid, Way ku dhamaatay, isagaa samaystay.
Waa ku dhamaatay.
Laakiin kan adiga haddaa u samaysid oo saacaduu guriga imaanaya 10 minute hadduu ka daaho aad adiga qabsanayso, dhehayso, "War maxaa see wax u jiraan?"
Wacdid.
Aad dhehaysid, waxbuu qaadanaya. Laakiin marka aanba la weydiinin, maalinta kale saacaduu haddana kusii darsanaya, tan kale meel wuxuu soo sameeyey ma ogid adiga, markaas ma ogid. Laakiin markuu iskuulkan ku jiro, iskuulkii ku xafidan yahay. Markuu kasoo baxo, adiga waa inaad ka warqabtaa, waa inaad qofka uu ogyahay, waalidku waa inuu ogyahay. Qofka waxa uu noqonayana subxaana watacaala Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal badan in lagu bixiyo ayaa loo baahan yahay.
Ilaah subxaana watacaala ayaa og. Dadaal.
Runtii waxaa arkaysaa bulshadan waan ku dhex nool oo ku dhex noolnahay dhinacyada qaarkood, marka in timetableka ilmihii waxayna in dhinaceena noogala fiican Anaga inaan ku qaldanahay taas.
Na looga Aad iyo aadna looga fiican yahay.
Markay wax dhacaan anaga waa isqabsana, war Soomaalida saan ma aha, in aan ilmaheena ku dadaalnaa.
Maxaa naga qaldan?
Waxaan naga qaldan waxay dhaqanka wadankan iyo habka loogu dhaqmo wuu nagu cusub yahay anaga. Aniga Soomaaliya markaan joogay, markaan galabtii aan iskuul ka imaano, galabtii saan u baxay, habeenkaa iska imaana, waxay weydiinayna ma lahayn.
Sax wey.
Aabaheen ima weydiina, hooyadeen ima weydiinayn.
Gartay.
Kubaddaan soo ciyaaro, waxaa laga yaabaa in dacwo loogu yimaado, wiil uu soo dakray lagu yiraahdo oo dacwo lagugu yimaado.
Sax wey.
Laakiin ma lis weydiinaynin, laakiin waa lagu xafidnaa wadankan. Marka taas ma soconayso.
Xafid ma jira.
Ma jirto. Canug waa inaad daba socotid. Wuxuu rabaa inuu soo ciyaaro, markaad meesha geysid waa inaad kor taagnaatid. Canug waa inuu ciyaaraya kor taag, anaguna lama kor taagnaa jirin.
Sax Beenta ma.
Marka waa dhaqan cusub. Marka waxaa loo baahan yahay in meeshan aad timid habka loogu noolaanayo inaad la qabsatid oo aad macnaha aad qaadatid.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, runtii isboortiga mar waliba caruurta waxa uu ka badbaadiyaa dhibaatooyin badan oo aan filayo haatan dadka Soomaalida ee qaaradda Yurub ama Maraykanka soo galayba ay haatan ay la ildaran yihiin. Waalid waliba oo Soomaaliyeed oo ku nool wadankan Ingiriiska ama caalamka, isku daya caruurtiina in aad activity aad u samaysaan, sida uu Muftin uu sheegay in time table ay caruurta ay lahaadaan. Laakiin haddii waqtigan aniga aan caruurta marka ay iskuulka ay ka yimaadaan oo cunuga muddo aada guriga ku hayso, waa waqti limit oo keliya. Marka uu gaaro dugsiga sare ama galaaska toddobaad ee wadankan Ingiriiska, caruurta waxa ay bilaabayaan in ay asxaab ay yeeshaan ama PlayStation ha dheelaan ama goob sport ha tagaan. Maalin walba cunuga markuu guriga kusoo laabto wuxuu isweydiinayaa, maxaa ka qaldan reerkeena oo guriga loogu jira? Taasi darteed ayaa waxa ay keentaa in cunuga Soomaaliyeed ay u fududaato marka uu baxsado in uusan dib usoo noqonin. Waxaan hadda ka hor maqlay nin Irish oo yidhaahday Soomaalida caruurtooda plan A mooye plan B ma qabaan, oo ah cunuga haddii uu waxbarashada uu ka lumo, plan B caruurtaada maxay ay noqon kartaa oo markaas lagu badbaadiya? Plan A-geena waa inuu waxbarto uu dadaalo. Plan B-geen hadda wuxuu noqday inuu gruubyadii xumaa uu dhex galo lana dilo. Waa runtii arrin aada u xanuun badan. Hooyooyinka Soomaalida ay inta badan arrintan ay aada iyo aad ay u taabanaysaa. Ragga Soomaaliyeedo, waa inaa hurdada ka kacdaan. War Ilaah laga baqo. Caruurtan aan dhalnay waana la weydiin doonaa. Haddii aabbaha Soomaaliyeed wiilashiisa xilliga ay qaangaarayaan ay u baahan yihiin in wiilkiisa uu garab istaago, isla markaasna uu tuso wixii xalaalka ahaa iyo waxa ka xaaraan ah, ama more activity uu wiilkiisa u sameeyo, aad iyo aad ayay u adkaan doontaa in cunugaasi uu tareenka uu ka dego. Laakiinse haddii aan baarka fadhiisto oo aan fadhi kudir aan sameeyo, aan waxaan dan igu ahayn wiilkayga aan kaga maqnaado ama hooygayga aan kaga maqnaado, waxa ay keenaysaa calool xumada hadda hooyo badan oo Soomaaliyeed ay la oonayso. Muftin, barnaamij gabagabadiisa ayaan ku jiraa, in yar ku darso arrintan.
Runtii Salimow, waxoogaa waxa waaye maalin kasta markaad adiga oo aabba aad maqashid ama hooya ay maqlaan, macnaha caynka Soomaaliya la dilay, maalin kasta idaacadaan ka maqalnaa, wiil kasta ama bil kadib waad maqlaysaa wiil la dilay ama laba la dilay. Markaad maqashid, Kaaga haddaa la dilay, ninkaas la dilay, canugaas la dilay Soomaaliga, markaad maqashid waa naxaysaa oo xanuunsanaysaa.
Xanuun badan, aad u xanuun badan. Beenta ma.
Marka waxaa wanaagsan in maalintaas aad maqashay keliya aadan xanuunsanin, markasta aad xanuunsatid Oo aad maxaa u xanuunsan tahay Markasta inaad ka fikirtid caruurtan in ay macnaha la badbaadiyo, si lagu badbaadin karo.
La xanuunsato.
Ilaaha badbaadin karo, laakiin dadaalkeeda inaan galno Soomaali ahaan. Meel kasta waxaa nala weydiyaa communitygiina saas ma aha. Waa in Soomaali haddaan Ma qabno.
Community ma qabno. Reality Haddaan runta isku
Ma qabno reality. Maanta haddii la yiraahdo community Nigeria waa wadanka Afrika ugu badan. Waxaa jirto hal community oo loogu soo aadayo.
Ogaago, ha.
Waxay kala leeyihiin diimo kala duwan ayay leeyihiin.
Sax wey.
Dhaqamo kala duwan ayay leeyihiin. Laakiin wadankan markii looga baahdo Nigeria, hal community oo hal nin madax u yahay ayaa loogu soo aadaa.
Halkaasaa la raacaya. Sax wey.
Annaga marka anagoo dad yaro oo isku afo oo isku hal diina oo waa iska waad dareemi kartaa dhibka iska jiro. Marka waxaa loo baahan yahay caruurta inaan ku dadaalo.
Loo daneeyo. Carruurta loo daneeyo.
Haddaan loo danaynin waa dhib, waa aad u weyn.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxa uu ku jiraa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waa sida uu Muftin uu sheegay, communityyada kale ee wadankan Ingiriiska ka jira oo haatan ay ugu dambeeyeen wadamada Syria iyo kale hadda dagaalada ka dhacay, waxaad maqlaysaa hal jid oo loo soo aado, islamarkaasina ay dowladda usoo aado. Laakiinse dhibka Soomaalida haysta waxaa weye xaafaddan Wembley aan deganahay waxaa laga yaaba ilaa shan ilaa lix community inay ku jirto. Subxaan Allah, oo runtii labada qofood ama saddexda qofood oo saaxiibada ah ee saddex community oo kala duwan ay ka furtaan, halkaas waxaa ku baaba'ay midowgii. Means qofka Soomaaliyeed hadduu dhibaato ku dhacdo, hooyadii laga dhintay bis ayaa laga dhintay, qof kale lagama dhimanin. Aan isku dayno, Soomaaliyey, siiba dadkeena qurbaha ku nool, in aan caruurta aan u danayno. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortigu aan maanta aan kusoo qaadanay cayaarihii Latin America oo runtii lasoo gebagabeeyey, cayaaraha African Nation Cup oo runtii haatan socda. Cayaarta ugu dambeysa haatan daqiiqadii 76aad wadanka Ivory Coast ayaa hal gool ku hogaaminaya cayaarta Mali. Gooshan waxaa u dhaliyey cayaaryahanka Saha oo u cayaara kooxda Crystal Palace. 76aad daqiiqada marka ahayd ayuu runtii uu gool uu dhaliyey oo cayaartaasi waa gabagabo. Barnaamijkan maadaama uu gabagabo yahay, waxaa barnaamijkani noogu xiga hadduu Eebe oo subxaana watacaala uu raali ka noqdo, daqiiqada kadibna bilaabmi doona barnaamij aan ugu talagalnay bulshada ku nool wadankan Ingiriiska, national curriculumka ama waxbarashada wadankan oo wax weyn laga bedelay hadduu Eebe raali uu ka noqdo, isla markaasna uu kusoo kordhi doono runtii subject aad iyo aad ee bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay uga cabsi qabaan oo ah sex educationka iyo runtii sideen kaga gaashaana, oo telefishinka Somali Cable maamulkiisa ay garteen in barnaamijkani aan maanta aan ka hadalno. Hadday ku suurtagal tahay, hadduu Eebe raalli ku noqdo, hooyo Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed, khadka taleefonka waa unoo furan yahay. Waa barnaamij aan markaas kaga hadli doono sex educationka oo 2020-ka wadankan Ingiriiska compulsory ama qasab ay tahay in caruurta da-dooda laga bilaabo 4ta sano loo bilaabo ilaa iyo dugsiga sare oo markaas uu ka dhameynayo. Waa arrin cusub, ma ahan sex oo keliya, in gabar ay gabar ay guursan karto, wiilna uu wiil u guursan karo. Subxaan Allah, waa arrin aada u xanuun badan. Dhanka farsamada barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha sboortiga maanta waxaa ii joogay Cabdisamed oo mar waliba runtii isku daya iyo Maxamed Yare oo runtii qayb weyn maanta ka qayb qaatay barnaamijka. Aniga iyo Muftin waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.